Kama fog walaal gacan.
Ay walaal.
Laakiin ma jirtaan.
Waan gartay, maasha Allah, maasha Allah. Ay.
Waa iga duusa ujeedo, waa garaacday.
May, markaa waa fahansanaa.
Ah, ma walaal, been markuu isku sheegi dadka.
Insha Allah, Ilaahay dadkeena ha dejiyo, Ilaahay.
Dadka lee noo diran anaga dadkeena dadku inay maaragtay, wallahi walaal, dadku inuu yahay marta dadku inay mid baa arkaysa calankaas walahi. Waxaan ku yidhi, war goboladan America state Soomaa imisa calan leeyahay?
Mise cali leeyahay horta?
War ninka hadduu ku yidhi waa calankaygii ood ogtahay inuu gobolkana degan yahay, Udaa, ku dhibaya.
Yaanu ku dhibin. Waa runta.
Wallahi was dhibin aniga. Wallahi gurigaygu yaallaa inaan kala jecleen ani ma fiican dee.
Waa run.
Wax caqiidada wey. Anigu qofkan qof walaalkay Soomaha, nin muslimiya. Anigu waxaan ku yidhi, Hargeysana haddaad tegi karo, Xamar tegi karo, Boosaasana tegi karo, maxaa aniga iga galaayaan dad?
Waa sax, waa sax, waa sax.
Intaa haddaad tegi karo, ha ii gooyeen. Puntland ha goosato, Soomaaliya ha goosato, koonfurta Xamarkana intaan gooni ha goosteen, aniga inta waa tegaa.
Waa sax, inta waa tegayaa.
Intaba waa ka soo cabaya shaahayga.
Waa sax. Dee haddaan idhaahdo nin reer Puntland iyo nin reer Somaliland halka wada jooga.
Kada Soomaaliland.
War ninkani waa reer Puntland. Maanta wuu ila dabaaldegaya.
Ma kula dabaaldegaya, maxaa dhacay?
Aad baa
Ma kula dabaaldegayna, laakiin waxaan doonaynaa in wadankii laisku keeno.
Insha Allah.
Calankana maanta anigu waxaan leeyahay, haddii dhegeysanaya Somaliland gabdhaha iyo in Ilaahay laga baqo.
Reer Somaliland halkaa waxaad fariin uga dirayso?
Fariin waxaan uga dirayaa in Ilaahay laga baqo, kaas calaamadda yaan dabada lagu xiran bes. Waxa waa hagaagayaan.
Markaa xafladaynaysaan baad leedahay tawxiidka ka saara.
Halkaas Kaas ma jeedaa? Is very nice.
Waa sax.
Ninku dhibaya ha dhibo.
Waa sax.
Nin ka naxaya ha ka naxo.
Ya, nacam.
Laakiin walaal gacali, anigu waxaan ka diidaya taas dhibka nooga imaanaya.
Insha Allah.
Ma xamili karno.
Waa runta, marka meelaha lagu tuurtuuro.
Dumarkaan meelay ku tuurayaan.
Horta xafladaha.
Xalfadaha dabada lagu wada xirnay, lagu niikinaya, waana xaaraan maqdaca.
Waa sax.
Xaqiiqada mataqaana, Ilaahay nusrikiisa wuxuu soo degayaa markii laisku naxariisto, waxa fiican la sameeyo. Wax fiican haddaa ka samayso, Somaliland hadday wax fiican ka shaqayso maanta, yah, waxay gaaraysaa meeshay rabto.
Waa sax.
Laakiin hadday wax un ka shaqayso, dee meel la gaari mayso.
Waa runta.
Waa waddan walbo saas ah.
Waa nacam.
Dad muslim baynu nahay, inaynu diinteenna iyo waxaynu ageysano iyo walaalteenna iyo qabiilkaana in layska jaayo.
Iska daaya.
Qabiilku wax aakhiro.
Waxba qabiil waxbayna tari maayee, dee dalal wanaagsan baynu samaysanaynaa insha Allah.
Waxaan ku leeyahay nimankan
Somalilandna insha Allah meesha u socoto way gaadhaysaa.
Insha Allah.
Adna wuxuun bay ku taraysaa.
Reer waxaan ku maqlaysa, Puntland hadday go'do, Somaliland hadday go'do, Xamar hadduu go'o, dee anigu waan tegin.
Adigu mid walba tegi.
Kii tagaa anigu dhibna iguma haysto, siyaasadna ka dooni mayo.
Waa sax.
Qofka hadduu siyaasad iyo waxba ka doonaynin, dee walaal waa caadi baa tahay.
Waa sun.
Wala socda.
Waa runta, haa.
Siyaasadda qofka haddaa ka doonaysa iyo waxa mugta, laakiin siyaasadda haddaaba ka doonaynin, dee meesha artaa ku noolaan kartaa.
Waa runta, waa runta.
Meesha artaad guri soo magaca Soomaali lagu hadli mayo miyo Kenyaati ku hadlayaan?
May.
Dee beste walaal.
Kii walba waa loo tegaya.
Kaloo loo Soo dhawow.
Mid walba waa walaalka. Mid walba dantiisa ha ka shaqaysto.
Soo dhawow.
Warku waa cadiya.
Yah.
War saaxiib, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Mujaahid reer Puntland, reer Soomaali, dee kamaradii kuma dhowide. Reer Somaliland saaxiibkay reer Puntland aad iyo aad buu idiin soo hambalyaynayaa. Fariinna wuxuu idiin sheegay calankaa marka aad xafladaynaysaan tawxiidka ka saara.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Inta kalena waa wada helaynaa.
Inta kale waa ku faraxsanaa buu yidhi.
Inta kale waa ku faraxsanaa, waa ma diidin. Qof walaalkaaya, qof walaalkaaya mataqaana, dee walaal gacali fiiri, miyaynu diideynaa horta? Miyaynu horta fiiri, wariga gobol calankan ama gobol ha aado, wuxuu matalayaa gobol horta.
Gobol buu matala horta.
Sax.
Haye.
Gobolka ama ha go ama yuusuf goyn, laakiin wuxuu matalayaa reer buu matalayaa.
Waa xaqiiq.
Dee Puntland markay tahay reer bay matalaysaa, soo ma?
Waa run.
Baydhabo muxuu matalayaa?
Reer.
Ma wuxuu matalayaa waqooyi?
May.
Dee runteena isku sheegna walaal.
Laakiin Somaliland reer ma matalaysa, Somaliland ma matalaysa. Hayo hoosgeline.
Nimanka waa bilaaya siyaasadooda odayaasha.
Saaxiib, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Hambalyadaadana waa gaadhsiiyey reer Somaliland, way gaarayaan, taladaadana way qaadanayaan. Aad iyo aadna waan kugu mahadnaqaya walaal, aadna waan kugu mahadnaqaya insha Allah. Hayo walaal.
Walaalahan weeye.
Hayo walaal.
Qof walaalkaana cadow ma nihin.
Thank Waa runta, waa runta.
Anna waa Wayna ku faraxno.
Walaalun baana. Waa xaqiiq, waa xaqiiq.
Anigu mar horaan kugu sheegay, Soomaalidu mugta way la laabataa. Mugta war waxaan ku yidhi, ari haddaan kuu dhiibto, ari kaa qaato, miyay la dilaysaa?
May.
Dee waa inta Soomaaliland saas.
Somaliland. Somaliland arigeedii dib u qaadatay.
Dib u ceshatay.
Warku waa cadiya. Ay ha ku mashquulin idin yidhi Somaliland arigeedii dib u qaadatay. Saaxiib, aad baa umaadsantahay. Ay, alaykum salaam.
Siyaasaddan naga saartay.
Ay ay ay. Ah.
Wallahi waa weligay my life intaas 30 sano weligay TV-na ma hor istaagin.
Waa sax.
Kaamira ma hor istaagin.
Warku waa cadiya.
Wallahi wallahi.
Laakiin maanta waxaad kaamarada u hor istaagtay calaashaan hambalyada Somaliland.
Soomaaliya.
Aad baad umahadsantay.
Waa salaamaya.
Aad baad umahadsantay walaal. Thank you very much. Daawadayaal, waxa uu ahaa mid ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee degan magaalada Birmingham, ka soo jeeda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, isla markaana ku faraxsan in Somaliland Ay maalinteeda qarannimada u dabaaldegto, sidoo kalena hambaliyeeyey bulshada reer Somaliland, sidoo kalena yidhi anigu mar walba waxaan taaganahay Soomaaliya iyo Somaliland waxay ahaayeen dad adhi isku darsaday, kadibna markay isku fahmi waayeen Somaliland adhigeedii bay soocatay, marka ayaan lagu mashquulin buu yidhi. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa muwaadinkaa Soomaaliyeed ee reer Puntland ee inagala qayb qaatay hambalyada maanta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, weli waxaan isku sugannahay Birmingham. Halka igala socotaana waa Ubaxle Media 24. Programka maanta aan ugu talagalay wuxuu ahaa saddex qaybood oo ku saabsan xafladda 18 May. Qaybta koowaad, in waddooyinka magaalada qayb ka mid ah, oo runtii waddada ugu weyn ee magaalada ay Soomaaliduna ugu badan tahay, ajnabiguna ugu badan yahay, aanu xidhannay oo aanu saacadii ugu badnaa ku qaadanay waddada. Kadibna park la tegey oo iyadana parkga ah lagu xafladeeyey. Caawana haddii Alla ka dhigo xafladdii iyo khudbadihii loo ballansan yahay. Annaga weli waxaa soo jeeda qorraxda. Saacaddayda imika waxa weeyaan afartii iyo xoogaa. 8 caawa iyo wixii ka dambeeya qorraxdu dhacaysaa. Weli cadceed baanu haysannaa, weli waanu xafladaynaynaa. Aniga iyo gaadhigaygana waana aragtaanoo xafladayntii halkii ugu wanaagsaneed baan maraynaa. La socda Ubaxle Media 24 oo mar walba idinla socodsiinaya dabaaldegyada qiimaha iyo qaayaha badan ee ka socda caalamka, gaar ahaan Birmingham,